Taan kuuli waxa weeye, haddiiba Gadabuursinimaan ka hadlayno, waxaad Somaliland aad ku jeclaataa meesha maba taal, ragna aad ugu caydaa Xamar bay jecel yihiin. Muhiimaddu intaasun bay ahayd. Tayna midaysaa innaga waxa weeye galdaha Gadabuursi bay ahayd. Adu laakiin iminka su-aal baa lagu weydiiye, waxaa tidhi dadka Ceerigaabo ku dagaalamaya lagu inagu dhex baynu ka nahay, mee kama niine, kii aynu jeclaanaan raacaynaa baa tiri. No, laba reeroo reer Isaaq leedhaa iyo reer Daarood leedhaa hadday isu dilaan Ceerigaabo, dhex baynu ka nahay, Gadabuursi baynu nahay. Wax leedhaa dhextaal ma jiro. Soomaalidu waa reero, reer reeraa Gadabuursi baynu noo dhex baynu ka nahay, because Soomaalinimu bayna midaysa. 900 oo kilomitir baa tiri wax Xamar looga tegayo. Inaadaro Xamar dowlad Soomaaliyeed baa jirta, magaca Soomaaliyeed baa inaga dhexeeya, magaca Soomaaliyeed yaa inaga dhexeeya oo qabaa'ilada Soomaaliyeed halkay ku kulmaan weeye, berifaad maaha Hargeysa. Laakiin reer baa iska leh, reer laydhaa Isaaq baa leh. Annagu qabiil waxaan ka doonayno horta meesha ma taal. Qabiil qabiil wax ka raadinaya isagaa istubidha. Xamar dowlad Soomaaliyeed baa joogta, cid walibana matalaad ku leedahay, adigu aad ku leedahay, wiilka Isaaqna ku leeyahay. Dhifranka u dhexeeya Hargeysa Xamar waa taa. Isaaqana nagula ordaysaa, matalaadiisu Xamar bay fadhidaa, Cabdi Xaashi baa u fadhiya, ra'iisul wasaare ku-xigaa u fadhiya, Hargeysaa laga diraa. Nin marka isaguba Xamar joogo oo matalaadiisa geysanaya, wa dawgaan u hoos fadhiyaya, anigu maxay tahay isaga waxu weydiinaya? No, horta dhifrankaasaa jireen. Adigu choice baad leedahay, garwadhiilaa tahay, sax weeye. Haddii laakiin Gadabursnimo aynu ka shaqaynayno, laba nin oo ilmaadeerana waynu naho isku magaca. Soomaalina maanta waxa u taliya waa qabiilka. Isaaqa aad arkaysa qabiilka u taliya. Oo for example, yesterday markii dastuurka la bedelayey, qabiil baa u taliyey, qabiil Isaaqa ka mid ayaa ka taliyey. Wixii aynu wada dhigannay ee dastuurkii aynu labadeenna reer wada dhigannay, waxa ka awood weynaaday in beesha Isaaq iyadoo isxalliso ay dastuurka halkaa u turtay tiraa, oo weliba reerkeenna lagu yidhaa annagaa isxallinayna, iska taga idinku. Somalilantaan leenahay markaa aad ku doofeynaysaa halkay taallaa? Halka ay taal adaa lagu weydiinaya. Waaban ogolaan lahaa haddii la leeyahay Somaliland ha waynu wada dhisanay, run tacab baa inaga galay, hanti baa inaga gashay, xoog baa inaga Waan dhamaysanaya ukaa meer oo wada sheekaysanayna.
Somaliland la yidhaha ma jirto.
Tacab baa inaga galay, waxaa inaga gashay hanti baa inaga gashay, xoog baa inaga galay, dhiig baa inaga galay. Laakiin shalay waxaa lagugu yidhi dastuur wax la yidhaha kama shaqeeye, reer Sheekh Isaaq annagaa isxallinayna, reerka yagan kale waa in loo qabtaa doorashada madaxtinimada fuulan. Dastuurkaynu ka sharcigii aynu meel dhigannay maalinkaas horta ugu dambeysay. Marka maanta waxaad iigu tiraahdo reer Isaaq la yidhaha taladiisa isagu uu tashanaya aan kusii hoos jirno, horta inaadeen meesha ma taal. Mid baan hoosta ka xariiqaynaa. Marka taladeennu dhaqan baynu leenahay, hadda ugaas baynu leenahay iyo galde. Dadkuna waxa weeye hadduu dhaqankiisa raaci waayo, waraabaha cuna, cidluuna ku soo dhaca. Marka dhaqankeennaa maantu waxay arkeen een inana hore u aragnay qaabka ay inoogu taliyaan iyaynu raacsanaanaynaa. Sababtoo ah maanta so wasiirka arrimaha gudaha wax contactiyo ama xidhiiroo la samaynayna ma jirta bay. Taas macnaheedu maamulka iyagu ay iyaga waxa ay dhahaan baynu inuu ku go'aynaa. Walaa ciraynaan aqoon, walaa waxaynaan aqoon ku kale, walaa laanbaynaan aqoon. Odayaasha dhaqanka Gadabuursiya, ugaaska Gadabuursi, kuwaas taladoodaynu ku go'aynaa. Intaasuu muhiimaddu weyn. Adeer, adigana kuma necbi, in adeerkayna waa tahay, ka berri aanu meel ka wada dagaalamaynaa tahay, ka aanu baahada wada bixinayna waa adiga, ka aanu isu damqanayna waa adi. For example, halkan Usteri baad joogtaa, hadday balaaya kugu dhacdo, ka kugu soo horreeya kugu imanaya waa aniga. Anuu Swiiskaan joogaa, ka ugu horreeyan wacanaya waa Kamaal, waa adiga oo telefoonaynu kala haysanaa, waa nisnaqan adeer. Nacayb kale nagama dhexeeyo. Adduunyadana waxa weyn meediyuhu ninba sibuu u soo galaa. Meediyahaas qaabkaad u soo gasho adaa iskale, waa choicekaaga. Kugu colaadin maayo, kugu xumayn maayo, kugu caayi maayo, kugu nici maayo, in adeerkay baa tahay. Laakiin maadaamaan halkan joognay, in adeerow, Hargeysa sanka ha naga gelin, magaalo kaloo Soomaaliyeedna nacahna odhanin. Hal mid keliya aynu isku raacno ah, niyow Gadabursigu 30-kaa sano waxbuu isu raaci waayey. Maantaynu yeelannay rag inoo taliya, dhaqan baynu samaysanay, gelday samaysteen, amarka iyaga ka soo baxa un aynu raacno bis. Intaasun baan isku haynaa. Laakiin inagada haddii aad Hargeysa tiraa ama Somalilandna tiraa, anaa ku diidaya. Haddii anu aan idhaa Xamar, adaa i diidaya. Labadaba aynu ka tanaasulno, dhaqankeena aynu raacno, waa intaasun.
Labadaaba haddaynu iska dhaafno oynu galdaha iyo dhaqankeennu wixii ay go'aamiyaan raacno, intaasaa muhiima. Taasaynu isku imanayna, aanu isku diidi karin, laakiin wixii siyaasadda bannaanka inaga dhiga. Kusoo dhaweyn adeer.
Ku soo noqonaynaa markaa.
Topic-ga ku soo noqonayna si fiican baan
May kelmadaasun baan in adeerkay odhanayaa.
Meeshan markaa
Waan idinka baxaynaa jaamaca u kaadiyad idinkaba baxnabe.
Iyo dhegeysta, muudka ka soo
Aan idinka baxnabe, kelmadaasun baan in adeer.
Waan ku siini. Horta Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Sharaf iyo karaama inaad dhammaantiin ba ilmaadeerayaal.
Ramadaan mubaarak.
Topic aynu usoo noqono. Labadaas waa laba ninoo ilmaadeera oo tolo weeyi, waxay doonaan bay wax kulma taqaanaa.
Garawdhilo waxbaa ka daba qaadanee ka dhacdayna.
Ha, topic.
Dee may kamaba daba qaadanayaba, sideed ku ogaatay inaan ka daba qaadanayo?
Dee u dhiiba.
Anaa hadlaya inaad iga daba.
Qodob baan kusoo noqonay, Garawaadhilow. Qodobkanaan rabaa inaan kusoo laabto, aad ila qaadaan qodobkii ciidamada madaniga ah ee
War ciid tira maad nugu odhan markuu ninkaas ka baxay inaadeer, maxaa qaldan inaadeer?
Okay, saxardiid sii haya iyo waan ka dhacayaa saxardiid sii. Okay, waa isla
Yar hadla Saxardiido maan haddii dee sidii ay adigu soo laabatay Saxardiido maan
Waa inaad wad hadli wana jaamac wad hadliya nayg wuxuu igu yidhi ninkaas sii galool anaa kugu xigsiinaya.
Inaad dabayna adiguna inaad hadal ku tuurto, adiguna garawadhiila hadal ka daba geynay.
Maya, garawadhiilaan waxa ma odhanaye, si kalena hadlaya inaadeer.
Topiga ku soo noqonayna in igu soo celinayay iyo sug.
Waa nin laba hal sikin baan qaadanaya, baan waaban muud baan galaya inaadeer, hal sikin baan qaadanaya. Ninkaasi horta waxa weeyaan, horta waa soo dhaweynaynaa. Horta niyo midna fahmo, dee rag tol baa leeyahay, tolku waa kaftamaa, waxna way jiraa, waxaasina de wax weyn oo meel gaadhaya maahee. Dhammaanteen hal mid bay naga dhaxaysa, waa arrimaha maanta taagan. Horta inaan u midaysnaano oon wax iska nidhaahno waa wax meesha taala. Midda kaftankaana dee gooshii baa nala waxaa nala joogta boqoradii, waxa weeyaan iyo gooshii SNM baa nala joogta. Iyada lafteedu soo dhaweyn bay mudan tahay maadaama ay caawana soo buuqatay. Marka goosha in lafteeda la soo dhaweeyo waa waajibna saaran, oo haddayna soo yaro.
Intaasaan kaa celinaya, buurka gala daba.
Marka Inaad hal midna laakiin aan ku darno, inamada waxa weeyaan gadabuursiya halkan joogiya, dhalinyarta hoosta naga daawanaysa, niyow waxay naga qaadan karaanoo macquula oo maskaxdooda iyo gadabuursinimo dhisaya inaade oo macno leh.
Muurka gala.
Horta waa inaan ka hadalnaa. Marna waan kaftami karnaa, marna waan sira kurjoofanaynaa. Waxaasi waa hadda wax lagu kala tegayo, howlaha inoo yaalla. Soomaalida waxaa tiraa nin la sugayo maxaa sugi? Dadka la sugaya inay wax ama dhalinyartooda jeeyaan la rabaana waa idinka iyo ragga halkan jooga. Marka aniyo afkaaraha noocaasna ee maskaxda dhalinyarteennana korinaya, midnimadana ka shaqaynaya, iskuna keen soo dhaweynaya, horta in la qaatun baa muhiima. Goosha SNMna de waxbaa dhegeysiina insha Allahu tacaala.
Ninkaas haddaba ka daba hadlini, ka dhac, ka dhac, muurka gal. War waa lay maqlaa ban malanayaa hadda, si fiican baa lay maqlaa.
Ku soco.
War horta waa idin salaamayaa Garawadhiile iyo asxaabtii iyo raggii tolka kelmadaha isku tuurtuurayna. Waxa weeyaan si gobolnimada ayay u garnaqsadeen. Pointiga aynu ka hadlaynay laba point, saddex pointiun buu ahaa. Mid waxa weeyaan waa midka dhaqanka.
Waar goolka qarxiya oo shaashada garaaca oo sheergareeya.
Dee Diiriya inaad erma.
Maxaa idinka khaldan? Waxay qofku Hay inaad intaa u sheeg dee dadka intaa u sheeg.
Diiriya inaad murka nagalde waay murka gal. Way anaa u sheegaya, bal murka gal.
Soomane dhegaysanaya ee idaacadda friiga iska daawanaya, goolna qarxinay, shaashada garaacayn, u sheeg inaad.
Way, bal murka gal. Way murka gal. War nin maadeerayaal de waxa weeyaan live scoreka qarxiya. Ma live scoreka hal diyaar waaba laba diyaaradood baan manaya mad garaac mad inoo qarxisan siduu lifeka inoogu baaho iyo shaashadana garaaca dee sheertana waxa weeyaan 400 baad ku joogtaane, qof walooba 10 qof ku sheer gare. Taasi waa intaas. Wani horta saddex qodob baynu ka hadlaynay inaynu ku soo noqono pointigaana muhiima. Adiguna qolkaad iska leedahay, marka pointigaa aad laga doodayay ee laga hadlayay marka qofku ka baxo, joojiyo muurka geli, ilaan gacantan wata kugu taallo oo muurka ku celiyo. Waxaad tirahdaa saddexdaa point baa laga hadlayay, saddexda point ku soco. Hadeeg saddexda point maxay ahayd? Waa dhaqanka. Waxa weeyaan oo waxa weeyaan hogaanka guud ee dhaqanka Gadabuursi inaynu ku daba faylsannahay. Qodobkaynu ka hadlaynay kaasuu ahaa, waxay soo saaraan aan aqbalsannahay. Laba waa ciidanka madaniga oo la taageero oo la xoojiyo, oo waxa weeyaan inoo ah isaguna halbowlaha habeenkii.
7,000, 8,000, oo ciidanaba yay naga joogo og. 8,000 hay noo soo dhaqaaqaan oo xuduudkeenna ha yimaadaan, oo nin walba oo geeda buursiya ha ka shaqeeyo ninka walaalkii ama inaadeerkii inuu ka soo celiyo xuduudka, dib ugu soo celiyo keeno. Saddexda afarta qodob ee laga hadlayay waa afartaa inayn isla fahanno. Haddii maanta Dhulbahanta dagaal buu Ceergaabo ku qabsanaya, war arrintaa dhex baynu ka nahay, waa dad walaalaa, Ilaahay kala qaboojiyo. Dadka halkaa degan Ceergaabana ee beesha Isaaq u badanna waxaan leenahay, war gardarrada dadka ka daayo, Ceergaabo uga baxa dadka ayaynu leenahay. Arrinta aynu ka hadlayna waa taas. Kibirka ka daaya, waad gardaran tihiin, dadka magaalada iskale uga baxa magaalada. Arrinta aynu leenahay waa taas, inaynu faahno weyn. Marka afarta qodob ee laga hadlayo dadka ku ilaali inaad waa afarta qodob, waa taas. Somaliland iyo systemkana, war innaga dhulkeenna inaan ilaashano mas'uuliyad inaga saaran tahay, inagama saarna inaynu ilaalino Isaaq. Shalay haddaynu qaldannay oon Dhulbahanta la dagaalanay oo la yidhi waddankaa lagu soo duulay oo ari iyo xoolaba aynu geynay oo Dhulbahanta lagula dagaalamayay, war shalay wixii aynu samaynay maanta waxaan ka baranno. Shalay qaladkii aan samaynay maanta waxbaynu ka baranaynaa. Marka Somaliland haddii maanta ay ku soo duusho Soomaaliya, war inagu dhexdhexaad ma ka nahay arrintaa? Ma isla qaadanay Gadabuursow? Kow, waxaynu leenahay haddii Hargeysa, Muqdisho oo Xasan Sheekh ka soo degayo, la dhahdo cadow baa ka soo degaya, war waxaan leenahay Ciroy Hargeysa waxay waad gar daran tahay. Ogaadeenka hadda Hargeysa la sheeganaya hadday yidhaahdaan Ogaadeen baa nagu sheeganaya, warwarga darantiin, lixdankiiba Ogaadeenku xildhibaanay kulaayeen Hargeysaan leenahay. Maxaad ka sheekaynaysaan? Arrintaasi waa arrinta inaga saxda, doodaas inoo taalla. Somaliland ree dadku qabiilay noqdeen. Shalay Dhulbahante waxaa lagu yidhi waa cadow, la dagaalan baa lagu yidhi, waad la dagaalamaysay, hubkaagii baad geysay, saanadaadii baad geysay, Dhulbahanto waxa weeyaan aad saa u xasuuqaysay. Dhulbahanta reer Somaliland ma ahayn? Dhulbahante miyaanay reer Somaliland ahayn? Reer Somaliland bay ahayn. Eg, cadow baa lagaaga dhigay Dhulbahante. Adiga maxaa lagu yidhi maanta? Adigoo sharcigii iyo dukumentigii iyo xuduudkii laga soo duulayay la arkayo ayaa inta Hargeysa la istaagaa la yidhi waxa weeyaan odayaal fidno wadayaal ah ayaa yaa jira oo waxa weeyaan nabadda diidan. Waa odayaashaadii dhaqankaagii waxaa laga leeyahay fidno wadayaal baa jira nabadda diidan. Marka ninka maanta Somaliland baan waxaan ku taageersanahay iyo system iyo war Soomaaliya baan kuri caawa hadday soo duusho, waxaan leenahay saaxiib, anagu dhexdhexaad baanu ka nahay, waxaasi qalad weeyaan. Reer Hargeyso waad gardarantihiina, guryihiina seexda baan leenahay. Dowla muxuu ahaa Hawiyaha idin maamule, taas la odhanaynaa. Intaan Boorama dhexdeeda istaagno ee saxaafadda iskugu yeedhno, saxaafadda oo dhan baan waxaan ku khudbadaynaa waad kibirsantihiin beesha Isaaqay, taasaan ku khudbadaynaynaa. Marka siyaasaddu marba meel bay taagan tahay. Systemka Somaliland sidaa doontaba haddaad doontaba ku jir, laakiin systemka Somaliland waxaad ugu jiraysaa haddaad kusii jirtaba inaad adigu deegaankaaga ku tahay uun systemka, ciidankaaga iyo systemkaaga iyo dowladdaaduna ay deegaankaaga ka shaqeeyaan. Wax la yidhaahdo oo dambe oo waxa weye nala odhanayo dal baa lagu soo duulay, haddii maanta Turkigu soo duulayo waxaynu leenahay daanteenna ka soo gal. Marka uu weerarayana maxaad noogu soo sii daysan marka la yidhaana, war waad gardarantiina, Turkigu xaq buu leeyahay baan leenahay. Turkigu inuu deegaan inuu waxa weeyaan Hargeysa idinku yimaado xaq buu idinku leeyahay leenahay, intaan saxaafadda iskugu yeedho. Marka war systemkii Somaliland aynu ku jirnay ee waxa weeyaan aynu heshiiskii aynu galnay, war heshiiskii waa laga baxay. Somaliland waa laga baxay heshiiska. Qabiil baan nahay, ciidankeenna Adal Empire ayaynu dhisanaynaa.
Jaamacow.
Afartaa qodob baanu ka hadlaynay. Afartaa qodob ninkii diidanow waxaad tidhahdaa qodobkaasaa Jaamac qalday ha la yidhahdo.
Ah, may qodobaad qaladayn adeer, doodaasaan ku soconaynaaye. Wixii hore oo jaafajiriqii waxay naga daayo, dood fiican buu furay ninkan.
Ninka la yidhaahdo Garwadhiilow, waad ku soconaysaan qodobka.
Hadalka qaybi. Iltirow.
Ah, doodaan ku soconna Ciiltire.
Waad ku soconaysaan bade information soo dhacay oo laysoo sheegay, ma idiin sheega?
Haye, ku soco.
Ha, halkanaan fariin ka gudbinaya dhammaanba. Waxaan ku 460 qof baa daawanaya. Waxaan rabaa fariintaas inaan idiin gudbiyo, aad idinkuna isgaarsiisaan. Kulley kama maqna ciidamada madaniga ah meel kastoo ay joogaan dhammaanba heegan.
Ciidamada madaniga dhammaan heegan ha lagu hayo, heegan magaalada Xariirad dhinaca waxaan kuli mataqaan Aisha heegan buu.
Iyo wada dhalashada iyo gadabuursinimadu siday kaaga go'an tahay bay nooga go'an tahay in lagu daba faylo dhaqanka Gadabuursi, oo maanta ay noqoto maalinkii uu dhaqanka Gadabuursi dhaaminayay. Inaadeer waan kula qabaa, meel aan ku diidayna lama arkin, meel aan kaga soo horjeestayna lama arkin. Somaliland baan se anigu duuliyaa. Somaliland haddaan duuliyana kama dhigna Somaliland inay cid kale leedahay, aniga iskale. Waxaan anigu leeyahay baan anigu duuliyaa. Cid kale oo bili aadana inaan wax u duulinayo ama aan ka sheekaynayo gobonimadooda iyo sharafkooga aniga inaad ereela maaha. Anigu waxaan leeyahay Somaliland anigaa leh, aniga uunbaa la iiga tegayaa. Anigu cidnaba Somaliland uga tegi maayo. Si kasta oo jaa'ifo iyo aflagaado iyo waxa doontaaba haddaad samaysaan, Somaliland anigaa iskale, ana iga bilaabantay, in aniga igu dhammaanaysana waan aaminsanahay. Haddaan anigu maanta ugu talagalay inaan intaan cumaha qabto Somaliland aan kala jebiyo oon wasakhda ku daro, sidaa aan muulka ugu daray bay muulka ugu darnaanaysaa. Haddii aan ugu talagalo Somaliland inaan duuliyo oon hawada geeyo oon qurux u yeelo oon sharaf u yeelana, qurux bay yeelanaysaa, sharaf bay yeelanaysaa. Intaa wixii ka soo waadsan, in adeerow ninka aniga igu idhaahda Somaliland baad u niikinaysaa, dee aniguna haddaan kula kaftama Xamar baad u niikinaysaa, wax dhibaatihii kuma jabna. Eegada marka isagu hadduu arkay inaan Somaliland u niikinayo, daanu Somaliland waaban ahayba. Waxaan anigu ahay haddaan u niikiyo iyo haddaan halkaa iska fadhiisto iyo haddaan u seexdo iyo haddaan usoo toosaba, dee waa anigii weeye, waxaan anigii bay iga turjumaysaa. Laakiin wax uuna isagu lahayn ninka u niikinaya ayay niikadu ku habboon tahay in lagu tilmaamee. War niikooyinka inoo kala leexiyo, niikada wadadeedii ha loo daayo. Nin 200 oo mayl ama 300,000 oo mayl meel u jirta wax ka raadinaya oo wax ka baadi goobaya, kaasay bahashiisu fool xun tahay. Kaa meel ha la fadhiisiyo, ha la idhaahdo war niikada jooji. Kan laakiin dalkiisa dhex jooga iyo dadkiisa ku dhex jira, dee wixiisu dhisanayaa niikis maaha. Marka waan salaamaya walaal, aad baa umahadsantihin.
Horta balgaloolo weeriyaan idhaahda adaa.
Ninkaadi inaad dhegeyso si fiican maqalo.
Adeerkii baan la hadlayaa, yar oo inaad adeerkii weeyaan. Waree dharta inaad adeer salaam kabaan soo dhow.
Galoolowe ma hadla, ma hadla.
Niyo qofkan yar.
Inaadeer qofka yar maaha galoolow, eeg ee ma hadla inaadeer oo muud galday le waad hadashay moogtay maygan waa
Niyo ciltiro waa sidee? Ma jawaabaa?
Inaad dhegeyso Saxardiidow, adigana waan ku siiyey. Eeg.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Adoo please, adoo ka raali Saxardiidow, mudhiigal galool, mudhi yar gal, one minute.
Ma inaad adeerkii baan la
Galool may, one minute, mudhi yar gal inaad erow. Kana waa huga tusaaleeyey, si fiican buu u hadlay ninka la garawaadhiile, isna si fiican buu hadlay walaalkiisa hoose Saxardiidna si fiican buu la hadlo. Ninkaasaa bandaari u yara jeeday buu hadalkan waxaan kula mataqaan u raacinayay. Ninka kalena sidaas uu hadlay. Haddana wuxuu ku yidhi nin mas-uula too daani walaalkay baa too wada dhaliili kartaa, waxna wada odhan kartaa, dhibna uma arko.
Hadalka anigaa leh dee annaga ninkan ilmadeerka naga anagu cayo iyo dagaal nagama dhexeeya, dhegeyso u banee horta garwadhiilo soo dhawowna.
Inaadeer qaado hadalka markii hore inaadeer
Ereygaa gabadha, ereygaa gabadha ka saar ereygaa gabadha.
Dadkiyaalkan.
Inaadeerow muud yara galan hadalku annagu nagu socday layna. Niyo maxaa qalday inaadeer? Baashi niyo maygii baa naga wareeray moogta. Okay, niyo horta waa soo dhaweynaynaa boqoradda.
War ma iska daynaa ciltiro.
Inaadeero waad hadlaya, muud galday Inaadeer yara waad hadlay.
Saxardiidow. Ninkaasi ha
Haa, markaa niyo boqoradda waxa weeyaan war mayg maanaad siisay ciil tire.
Waa Saxardiidka, waxaa siiyey galool baa siiyey, galool lacdaa ku xiga.
Okay, sii bal waaye.
Horta inankan inaad Cabdirashiid la hadashaa waaba khaladba. War dhegeysa garawdhiro, horta laba noo taloyna meel baynu
Walo idinkuna dee life goolkana qarxiya, shaashadana garaaca, dadka hoos jooga.
Isu reerno waynu nahay. Adiga laftigaagu nin mas-uul oo dee aan ilmadeernahay baa tahay oo waynu isnaqaanaa. Horta sawir baan kula galayaa, kelmaddaasi waa ceebo. Hebel baa sawir inuu ila gala rabo. Raggu habluhu sawirka la galaa waa ceeb weyn, yaana ceeb kugu noqon. Raggu sawir ma wada gala, laakiin raggu habluhu la galaa sawirka oo footadu ku wada dhacdaa. Ereygaa dib uga noqo. Horta laba nool ilmaadeeraynu nahay oo wada hadlayun baynu ahayna, sawirra ma jiraan. In adeer Halkan waxaynu kaga hadlaynay midda kale, kursi baadka, kursi difaac Somaliland ay difaaci jirtay in adeertay ayay ka kacday inan cay ma aha. Aniga gabadha Naciima cayna igama geydo, aflagaadana igama geydo. Qofka erey ku yidhaaha uurkaan ku qortaa, uurka iska dhaaf wax kale, uurkaan ku qortaa wallaahi qofka erey xun ku yidhaa hadduu gada bursiyahay xitaa. Marka kursi baynu ka hadlayne, inaan adeertaya kamaynaan hadlayn, dumarna kamaynaan hadlayn. Hadalkana ha qalloocinin. Mid baan ku idhi anigu.